Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a dadkaa dhimanaya, xataa markaad tagtid saldhigga booliiska iyo meelaha, inaysan jirin wax fayla oo xataa laga qoray oo laleeyahay hebel hebel maalintaasuu dhintay, xilligaasuu dhintay, waxaasaa tuhunkaasaa jira. Booliiskuna waa kuwa dee tuhunka badani ku xeeran yahay oo laleeyahay maxay wax u qaban laayihiin. Waa wax si sahla ah loo xallin karayo haddii dowladnimo dhabi meesha ka jirto oo dowlad lagu daadejinayo gobolka. Waxaan qabnaa gaabis dowladeed unbay ku imanayaan wax kasta oo yimaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar oon la yeelan doono Xildhibaan Qaasin Aadan Salebaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka soo baxay gobolka Sool. Xildhibaan, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaynaa Bulsha TV.
Wariyaasha Bulsha TV iyo TV-guba aad bay u mahadsan yihiin martiqaadkan quruxda badan iyo waraysigan xisaaba.
Adeed baad xildhibaan u mahadsantahay adiguna sidaad waktiga qaaligaad noo siisay inaad waraysigan ina siiso. Waxaa tahay xildhibaan laga soo doortay gobolka Sool. Xaaladda gobolka Sool waan ka warhaynaa, bal xaaladda guud ee gobolkaasi bal ugu horreyn faahfaahin naga sii.
Gobolka Sool waa gobol ballaadhan, xad ballaadhan leh, ay joogaan ciidamo badan oo reer Somaliland ah, noocyada kala duwan ee ciidamada, xad la leh deegaamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Gobolku isagoo sidaa u ballaaran waxaad moodaa inuu haddana aada dib u dhac u weyn uu ka haysto dhinaca Somaliland, dowladnimadii aysan gaadhin, weli ciidamo xoog lehi joogaan, dadkii aan lagu qancin dowladnimadii, dilal badanina ay ka dhacaan oo runtii xad dhaafa marba marka ka dambeysa ka soo daraya. Arrimahaas oo dhan waa waxyaalaha run ahaan gobolka maanta lagu tilmaami karo. Qofkii gobolka Sool soo hadal qaadaa, gobol ciidamo badan joogaan, hay-adihii samafalka iyo hay-adihii mucaawanooyinka gaadhsiinaya ee internationalka ah aysan tegin, ka dambeeya gobolada Somaliland. Dhalishana waxaa leh xukuumadda Somaliland hadba markaa talada haysa tallaabooyinka ay qaado.
Marka xildhibaan, waxaa soo hadal qaaday in gobolkaas uu deegaanada kale Somaliland uu ka hadhay. Waxyaabaha uu kaga hadhay markaasi maxaa ka mid ah?
Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dowladdaa dejin. Gobol xasiloonidiisa iyo nabadiisu waxay ku xidhan tahay dowladnimada iyo sida loogu daadejiyo dowladda gobolka. Waxaad muuqata in gobolkaasi Somaliland ay ka gaabisay xukuumaddeedu dadka fahamsiintii dowladnimada, waxqabadkii dowladnimada, dhexgalkii dowladnimada intaba uu ka maqan yahay. Iyadaa tusaale u ah. Taasaa keentay markaa dibudhacyada badan ee ku yimid ee ah xagga waxbarashada, xagga horumarinta, xagga caafimaadka, xagga biyaha iyo ta ugu daran oo hadda ina haysato oo ah runtii xagga amniga, oo ay ahayd wixii mas-uuliyadda xukuumaddu u igmanayd inay qaado tallaabooyinka ay ku ilaalinayso shacabkeeda.
Xildhibaan, markama waxaad leedahay adeegyadii asaasiga ahaa ee gobolkaasi looga baahnaa inay xukuumaddu ay ka hirgeliso ayaan haba yaraatee ka jirin?
Waa gaabis, aad iyo aad bay gaabis u yihiin. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalaha dad dowladnimada lagu daadejiyo. Waxaan la soconnaa iyadoo oo dowladihii hore isku dayayaan in lasoo gaadhsiiyo gobolka Sool gobolada kale ee dalka in miisaaniyadda qaranka loogu daray 2% ama 2% miisaaniyadda, taasoo loogu talagalay arrimaha nabadeynta iyo dhinaca horumarinta. Waxaan shaki inagaga jirin in 2% muddo aada u badan oo hadda ka badan labadii xukuumadood ee kala dambeeyey kulmiyaba meelay lacagtaasi martay aan la garanaynin lagu maamusho, wasaarada kale maamushaan, si kale loo maamusho, meelay ka dhacday aanan garanaynin run ahaan, oo ah waxyaalahaanu hadda rabno inaanu ka daba tagno xildhibaan ahaan, ogaano meesha ay ku baxdo. Waxaan aaminsannahay haddii dhaqaalaha ay xaqa u leedahay ee 2% qura xataa lagu maalgelin lahaa, haddaan wax kaleba la gelinin, in amniga magaalada, horumarka magaalada iyo wacyiguba gobolkuba maanta sida ka bedelaan lahaa xaqiiqiyan. Taasaan aaminsannahay. Marka waa gaabis dhinac walba ay xukuumaddu ka gaabisay.
Ciidamad soo hadal qaada xildhibaan in ay ku sugan yihiin gobolka Sool, dhankii amnigana sidoo kale waad ka dayrinaysaa. Maxay markaa, maxay tahay sabab?
Waa arrimaha ugu badan ee hadda warwarka badani ka taagan yahay. Waxaan la soconnaa dilalka gobolku inay soo noqnoqdeen. Waxaan la soconnaa in ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland gobol ay joogaan gobolkaa joogaan, maadaama gobolku uu xad la leeyahay Soomaaliya. Waxaa jooga ciidamadii ugu badnaa noocyadoodii kala duwanaa oo aan ahayn dhinaca militariga oo qura. Boliis baa jooga, qaybihii kale ee sirdoonkaa jooga, qaybaha kale ee ciidamada noocay tahayba ayaa jooga. Waxaa haddana la yaab leh iyadoo intaasiba joogaan in falal aan ka dhicin deegaamada kale ee Somaliland ay iyada ka dhacaan, taasoo ah dil aan lahayn wixii fal ka geystay. Waxay dadka reer Sool isweydiinayaan, dilalku way jiri jireen oo waa dhici jireen dilalku, laakiin xilliyadii hore waxaa jiri jirtay in dilka dhaca la garanayo meesha uu galay ama la heli jiray ama laga daba tegi jiray, kuwaasoo runtii badanaaba ku taxalluqay arrimo daba socdaano hore u dhacday ama dad falal hore kala geystay. Laakiin arrimahan hadda soo noqnoqday iyadoo intaasoo ciidamo ay joogaan la halbeegsanayo oo taargetka ay noqdeen dadkii haldoorka ahaa ee ugu qiimaha badnaa dadka. Waxaan dhegaysanayay culimmadii oo ka hadlaysa khudbaddii Jimcaha shalayto. Dadkaa la laayey markii dib loo dabagalay waxay noqdeen dadkii ugu waxtarka badnaaye gobolka, dadkii ugu dhaqanka wanaagsanaaye gobolka, dadkii ugu hadday noqon lahayd xagga nabadda, hadday noqon lahayd xagga horumarinta, hadday noqon lahayd xagga diinta, dadkii ugu wanaagsanaaye noocaas habay noqdeen dadka la taargad garaynaya.
Xildhibaan, waxaad
In la dilaahay dhib male, laakiin waxaa ka sii daran inaan la qaban wixii falkan geystay iyadoo ciidamada intaa leeg joogaan. Warwarka tan nagu haysaa waa taa.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inay ciidamo badan ay joogaan. Ciidamada bal waxaad bulshada u sheegtaa, ma gudaha magaalada ayay ku sugan yihiin mise waa kuwo dee magaalada ka baxsan?
Labadaba way joogaan. Maanta haddaad caawa saacadda tan haddaad Laascaanood dhex tagtid, meeshii aad martidba waxaad ugu tegaysaa askari taagan baabuurkaaga joojinaya, ku baadhaya, taagan, jidad badan taagan. Haddana iyadoo sidaasi ay jirto intaasoo ciidan ay taagan yihiin ayaa meelaan u jirin aan ka fogeyn oo dhowr tallaabo u jirta ayay falalka noocan ay ka dhaceen. Weliba marka loo fiiriyo falkii ka horreeyey madaxii komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdilaahi Laba Gole, falkii gurigiisa ciidamadu uma jirin wax ka yar 100 tallaabay u jireen ciidamadu markii meesha lagu dilay. Wax la qabtay ma jiro, tuhun xataa la yidhi waxaasaa lagu tuhunsan yahay oo loo soo qabtay ma jiraan. Marka arrimaha warwarka keenaysa ee loo baahan yahay in si dhaba loo dabagala waa taa. Marka ciidamadaasi gudahana waa joogaan magaalada, saldhigyada ugu badan baa ku yaala, xaafadaha dhexdooday degan yihiin, geesaha magaaladay degan yihiin, magaalada banaankeedana waan la soconaya xadadka oo dhan ciidamadii ugu badnaa baa jooga. Oo qofka falka halkaa ka geysta lama odhan karo wuu fakaday oo laamigiibu intuu iska maray buu si yar u fakaday ama baabuur buu qaato oo kaga baxay magaaladii, lama odhan karayo. Meel walba ciidamaa jooga iyo kontroolaa yaalla. Marka waxa u baahan in la dabagalahay waa kuwaas.
Maadaama xildhibaan ciidamadan tirada badan ay joogaan oo xilli kasta la ilaalinayo gudihii magaalada oo la baarayo, haddana dilku ka dhacaya gudaha magaalada, maxay tahay markaa sababta keenaysa dilkan ee ciidamadu ogaan waayeen?
Waa gaabinta xukuumadda. Waxaan dhegeysanayay Sheekh Aadan Weli oo shalayta ka khudbadaynaya masaajid salaadii Jimce, oo ka mid ah culimada gobolka ugu qiimaha badan, Allah ha sharfo. Runtii waxyaalihii uu soo qaaday waxaa ka mid ahaa falka intuu dhaco aan cid loo qabanaynin, lama cid aan la garanayn. Hadda waxaa soo baxday waxa la yidhaahdo waxaa falkan geystay dadaan la aqoonin baa geystay. Dadka magaalada waxaa kale oo dalayaab leh, intaasoo ciidan baa joogta. Dadka magaaladu waa dad isir ahaan isku mid ah, aan la odhan karin maaragtay ciddii ku dhex dhuumanaysay ay iyaga lafaantoodu garan waayeen ama soo qaban waayeen. Marka waxaa nasiib wanaag ah in xilliga kan kulley dadkii gobolku ay abaabul xoog la wadaan. Shiruu ku baaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada gobolka ugu caansan, lagaga tashanayo aayaha iyo amniga deegaanka. Taana waan soo dhoweynaynaa runtii, aad baan ugu riyaa.
Taa markaa xildhibaan maari ka dhex muuqaneen shacabkii ciidankii inaanay markaa wada shaqayn aanay ka dhaxaynin, maadaama Ay shacabka ciidanku haddii ay wada shaqeeyaan la garan kari lahaa ciddii falka geysatay ama ciddii dilka geysanaysay ama ciddii gobolka ku dhex dhuumanaysay. Taasi maan ahayn wada shaqayn la'aan u dhaxaysa bulshadii ciidankii?
Wax walba waxay isugu tegayaan dowladnimada. Hataan kuu sheegayay, dadku haddaan dowladnimada la gelin oon dowladnimada ayna ku qanacsanayn oo askariga kani uusan u arkin dadku inuu iyaga amnigooda difaacayo, ay u arkaan isaga lafahantiisu inuu markuu fal dhaco uusan ka daba tegaynin ama qabanaynin, dee taasaa keenaysa in dadkii iyo dadki iyo ciidamadii meesha joogay ay kala yar fadhiyaan.
Ma waxaad leedahay xildhibaan?
Marka taasaa xoogaa keenaysa marka in ay keento in markii la arkay falalka noocan oo dhacaya, xukuumaddii joogto, ciidamada intaa leegi joogaan, in dadka deegaanku markaa bal isweydiiyaan: war maxaynu qaban karnaa, maxaa inaga khaldan, xaggee ka khaldan yihiin? Waxaana qabaa xogaha la ururinayo oo dhani waxay isugu imanayaan waa xukuumadda, waxaana laga filayaa inay tallaabo ka qaado inta aysan dadku ka quusan xukuumadda ee aysan iyagu ku dhiran inay amnigooda gacantooda ula tagaan.
Marka xildhibaan, ma kalsooni baan jirin ciidamadii iyo bulshadii deegaanka ka dhexeeyay?
Way jirtaa kalsooni daraa jirta oo aan kuu sheegay oo ay kow ka tahay xukuumaddii aan lagu daadejin deegaanka. Haddii aad fahmaysid qodobka, xukuumad daadejinta ayaa wax walba sal ah. Marka in la isjeclaysiiyo ciidanka iyo dadka shacabka waa shaqada xukuumadda. Waxaa kaloo iyaduna runtii dee la yaab leh oo maryahan soo noqnoqotay in marka falalkana noocanihi dhacaan, ciidamada marka halkaa joogaay ay markiiba deg deg uga howlgalaan arrimaha sida nagu soo gaadhaysa wararka. Isku dayga ay isku dayaan bal inay ka daba tagaan gacan ku dhiiglihii ama wixii falkan geystay. Waxa iyaduna nasiib xumo in dadka deegaanku marka falalka noocaasi ay dhacaan iyaguna ay ku xanaaqaan oo dhagax tuur iyo mudaharaadii ay ku bilaabaan askartii amniga sugaysay, taasoo aan shacabka reer Sool leenahay marka falalkan noocaanihi dhacaan bal xukuumadda iyo ciidamada booliiska ha loo daayo inay ka daba tagaan arrintan markay wax soo qaban waayaan. Laakiin wararka soo noqonaya waxay tahay in howlgalkii booliisku rabay inay qaadaanba ay dadkii oo dhagxinaya iyo banaanbaxyo magaaladii imanayaan u ogolaanaynin ciidamadii inay gaadhaan meeshii loogu talagalay, oo ay suuragal tahay inay ku daba jireen oo daba taagnaayeen raadkii qofkan falka geystay, taasina ay carqaladayso isu soo baxaa dadka iyo dhagxiyeynta booliiska. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka inay la shaqeeyaan booliiska. Arrintu maanta waxay taagan tahay amnigii gobolkay taagan tahay, amnigiina dowlad baa joogta meeshii, ciidamaa jooga. Waa run inaan la isu uur bannaanayn, laakiin haddana in amniga laga wada shaqeeyahay waa muhiim. Marka faldhacaan waan kula xisaabtamaynaa ciidamada meesha jooga iyo xukuumaddaba falalka noocana iyo tallaabooyinka ay ka qaado waa kula xisaabtamanaa annaga dadkii la soo doortay ee deegaanka laga soo doortay. Laakiin dadkana waxaan ka codsanaynaa, aan ugu baaqaynaa inaysan booliiska iyo xukuumadda markaa joogta aysan ka hor istaagin tallaabooyinka amniga ay qaadayaan, oo ay suuragal tahay iyagoo dembiilihii daba socda in dhagax lagala hor yimaado oo ay u suuroobi weydo inay gaadhaan ninkii ay daba socdeen.
Xildhibaane, waynu ognahay oo dhowaana dilkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa xildhibaankii lagu dilay ee Laascanood. Xildhibaankaasi ilaa hadda saad u aragta tallaabada ay xukuumaddu qaaday?
Waa gaabis, waa gaabis. Xildhibaan buu ahaa, xildhibaan deegaan. Dilalku way socdeen. Number one waxay ahayd horta dee in xildhibaanada amnigooda la sugo, ay xukuumaddu amnigooda sugto, og tahay xildhibaanada dhaqdhaqaaqooda ay yihiin target dhammaantood, isaga qura maaha, inta kale hadhayna way ku socotaa falalka noocani, way kala horeeyaan sida muuqata. Waa muhiim markaa in horta amnigooda la sugo oo xukuumaddu ay damaanad qaado amnigooda xildhibaanada. Tallaabooyinka kale ee marka waxyaalaha noocaasi dhacaan in markiiba laga howlgalo oo xukuumaddu ka hadasho oo tallaabooyin qaado oo meelaha tuhunku galo laga daba tagayo waa muhiim. Ciidamo badan baa joogo ay ka mid yihiin kuwa nabad sugidda iyo sirdoonku. Waxaan ku dhaliilaynaa in sirdoonku dhowr jeer isbebedelay, nin walba oo meesha la geeyaa isagoo aan weli meeshii fahmin oo markaa laga yaabo inay u bilaabantay hawshii oo garan kara meelaha wax ka jiraan iyo dhaqdhaqaaqa magaalada kusoo durkay ama kusoo siyaaday in la bedelo ayaa mararka qaarkood dhacda. Marka waxaan qabnaa in taana la adkeeyo arrimaha sirdoonka, aan fal la isku dayo falku markuu dhaco inaan laga daba tegin, in laga hortago, la ogaado dadka deegaanka soo gala falalka noocaasa wada. Sheekh Aadan weliba hadalladiisa waxaa ka mid ahayd mar arrimo noocaasi soo galeen oo culimmadu baqatay ayuu wuxuu yidhi waxaan anagoo meel marayno oo isaga lafahantiisa markaa dad la socda waardiyeynaya inuu arkay dad magaalada ku cusbaa.
Kabacdina ay dadkii isweydiiyeen, kabacdina uu arkay dadkaasi inay nin kale oo wadaada oo isaga lafahantiisu watay waardiye oo baabuurkiisii meesha taagan yahay ay u socdeenba, faraha isugu fiqfiqeen. Sheekhu wuxuu sheegay inay dabagaleen nimankii markay arkeen nimankina shakiyeen, marba makhaayad la galeen, carareen. Dee waxaan ay ahayd sheekhu markuu isaga lafahantiisu ogaa inuu khatar ku jiro oo uu ciidanka waxa uu kaxaystay ay tahay in amnigiisu khatar ku jiro, arrimaha noocani markay yimaadeen inuu joojiyo, booliiska ugu yeedho, qabtay ahayd. Haddii kaletana inuu booliiska report gareeyo oo yidhaha falalka noocaasaa jira. Weliba wuxuu sheegay sheekhu in maalintaa maalintii xigtay miya dad culimaa lagu laayay magaaladii, raggii falkaa geystana ee maalmihii ku cusbaa magaalada ee meelaha joogana la waayey meelay aadeen. Marka waxa weeyaan dad baa soo gelaya magaalada, muddo yaroo kooban bay joogayaan, dad baa loo tilmaamay.
Xagee ka soo gelayaan xildhibaan marka dadkaas?
Dee xadad badan baynu leenahay, xadad badan baa gobolka ku furan, marka meelahaasi ka soo gelayaan, because qofkaas cusub ee la leeyahay fal buu geystay, maalintaa falku geystay baa ugu dambaysa. Waa wararkana soo gaadhaya in dad badan oo magaalada ku cusub la arkayo. Marka dadkaasi ku cusub yihiin, ciidamadii sirdoonka iyo ciidamadii booliiska la rabay dadka noocaasi soo gelaya inay tallaabo ka qaadaan. Gobolku gobol weyn maaha, dadka deegaankuna waa dad isku isira sidaan u sheegay oo is yaqaana. Waa wax si sahla ah loo xallin karayo haddii dowladnimo dhabi meesha ka jirto oo dowlad lagu daadejinayo gobolka. Waxaan qabnaa gaabis dowladeed unbay ku imanayaan wax kasta oo yimaada.
Xildhibaan, mar haddaanay hay'adihii sidan aad ii sheegtay oo kale, ciidamadii iyo kuwa kale, ciidamadii kale ee arrimahan baadhaan ahayd ay wax ka qabtaan amaba mas'uuliyiintii gobolku aanay arrintan dabagelayn, miyaan ahayn in dee dad u soo jeeda bulshadii deegaanka in lagu bedelo haddii ay qabsan kari waayeen amaba dee amnigii deegaanka ay ka shaqayn kari waayeen?
Waan la soconnaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadkaa dhimanaya, xataa markaad tagtid saldhigga booliiska iyo meelaha, inaysan jirin wax fayla oo xataa laga qoray oo la leeyahay hebel hebel maalintaasuu dhintay, xilligaasuu dhintay, waxaasaa tuhunkaasaa jira, xataa wax faylahoo laga diyaariyey inaysan jirin. Marka dee booliiska iyo dadka raayadihii la rabay ee sirdoonka ee la rabay howlaha kale inay qabsadaan, tagaan meesha, ogaadaan sida falku u dhacay, ogaadaan hubka lagu dilay, ogaadaan xogta ka dambeysay, ogaadaan ninka baaritaan ku sameeyaan, waraystaan reerka in waxa daba socday la ogaado, saaxiibayaalkii meelihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiisa.
Marka yaan ka diyaarinay?
Waa arrimaha sirdoonka iyo xukuumadda, maaha waxaanu maanta annagu inaan u tilmaano ay tahay. Runtii waa ta keentay maanta taasi markii la arkay dowladdiina dowladnimadiina meesha ku liidato in shacabkii ay iyagu markaa yidhahdaan war bal aan tashanno, aan tashanno, garaadku isugu yeedho dadkii waxgaradka ahaa, yidhaahdo war maxaa inaga khaldan, sidee loo xallin karaa arrimaha kan. Waa nagu maqaalo in xukuumaddu haddeerto ay leedahay guddi baan u saaraya arrinta. Guddiga lafahantiisu waa guddi u baahan in wax la iska weydiiyo.
Bal guddidaa lafteeda haddaynu ku noqono oo madaxweynuhu u magacaabay oo uu tilmaamay inuu baadhitaan ku sameynayaan dilalkaasi soo noqnoqday gobol ka dhacay, adigu xildhibaan ahaan saad u aragtay?
Marna ku dhaliili mayno, waan soo dhoweynaynaa xukuumaddu inay qaado tallaabooyinka, gaabis ha ahaadeen oo aad gaabis ha ahaadeen, laakiin waan soo dhoweynaynaa inay qaado tallaabo ay ugu diraso wasiiro ay leedahay war bal arrintana laga daba tago. Laakiin xukuumadda waxa seegan dadka deegaankuna ay ogyihiin, dee dadku waxay soo doorteen xildhibaanay soo doorteen, dad bay u codeeyeen, votekoodii ku fadhiya, nina waa electee, midnana waa selectee wey. Marka dad annagu waxaanu nahay dadkii la xushay ee dadku soo doorteen ay yidhaahdeen masiirkayagii iyo codkaygii baanu ku aaminaynaa. Dadna waa dad madaxweynaha markaa jira uu isagu magacowday oo suuragala inaysan deegaanka xidhiidh badan la lahayn, in aysan deegaanka xogtiisa ka warhaynin, ay suuragal tahay qaarkood inaan deegaanka lagaba jeclaynba taasoo kaleeto. Marka dadka loo baahan yahay arrimahan oo kaleeto in xukuumadda iyo cid walbaba hay'aduhu ay u kaashadaan waa dadka dadku soo doorteen, dadka codkooda ku fadhiya, dadka metela. Muhiimadda ugu weynana waxa weeyaan ama kuwa hala diro ama kuwo kale ha tageen, in xogta dadka deegaanka ee hadda is abaabulay ee garaadku Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hormuudka u yahay ee guddiyada u saaray ee ah in la baadho waxa keenaya dilka kan. Waxaa la yidhi xanuunka marka la helaa dawada la helaa. Aysan xukuumaddu intay maanta tagto ay wiig iyo 2 wiig iyo 3 wiig intay soo fadhido iyada oo program kale iyo dad kale iyo ajendayaal kale la xidhiidha ama qorshihii socday qorshe ka duwan meesha la tagtay iysan nagu soo noqonin oo le waxba ma wadno, ama intay meesha tageen soo warwareegeen iska soo noqday. Ha la fadhiisteen garaadka iyo ragga uu xushay, ha ogaadeen xogtaa la baadhay ee dadka deegaanku baadheen. Iyaga oo socdahay waxba ma keeni karaan oo xog ma heli karaan. Dadka deegaanka xogta heli kara, xogta deegaanka ha la dhegaysto, waxa ka soo baxa ha la dhegaysto, tallaabooyinkay u baahan yihiin dadka deegaanku in laga qaado arrimahana Ha ka qaado xukuumaddu. Waa intaa inta muhiimadda.
Marka xildhibaan, waxaad leedahay guddidan madaxweynaha Somaliland magacaabay waxaa kaga habboon dadka deegaanka ee imankaba ku baaqay inay shir isugu yimaadaan, islamarkaasina ay kaga arrinsanaan arrimahooda siyaasadeed ee iyo arrinta gobolka ka taagan. Taasaa kaga habboon baad leedahay guddidan madaxweynuhu markaa soo saaray.
Guddiga dadka waa labo. Dadka deegaanka ee arrimahan hadda wadahay waa dadkii deegaanka, waa dhaqankii, waa odayaashii. Sidaan la soconnana dadka meesha isugu yimid waa dad ay beelaha deegaanku soo xusheen, u arkeen inay masiirka kan iyo arrinta tan iyo xaaladan adaga taagan ku mateli karaan. Taas waa sabaabulka dadka deegaanka. Udiridda xukuumadda waxaan ka hadlaynaa inay muhiimadda saaraan dadkii deegaanka laga soo doortay oo ah xildhibaanada, hadday noqoto kuwa golaha deegaanka oo xogta og oo la dilay saaxiibkood, iyaguna dhammaantood ay suuragal tahay inay taarget yihiin, iyo xildhibaanadii kale ee golaha wakiilada ama guurtidaba ee deegaanka laga soo doortay ee matela codka shacabka. Kuwaa weeye kuwa xogta dhabta ah keeni kara. Ma aha wasiir shalay la magacaabay, mid aan xidhiir la lahayn deegaankii, mid gobol kale ka soo jeeda. Waxyaalaha noocaasi wax badan oo xog ah kama keeni karaan deegaanka. Haddii hay-adahooda ay la xidhiidhayaan, hay-adaha amniga iyo hay-adaha ciidamada booliiskuna waa kuwa dee tuhumka badani ku xeeran yaho laleeyahay maxay wax u qaban laayihiin, maxaa keenay in maalin walba falkani inuu dhaco, arrimaa u dhacda. Waxaa kaloo muhiim oo looga baahan yahay xukuumaddu inay ogaato falkani ma istaagayo. Maanta Sool buu taagan yahay, gobolka Sool buu taagan yahay. Haddii uu gobolkaasi sidaa kusii socdo, waxaa muuqata in gacanta xukuumadda uu ka baxayo. Hadduu gacanta xukuumadda ka baxana, nimankan wax dilaya intaa ku joogi maayaan. Burcaad ka maqli doontaa, Ceergaabaad ka maqli doontaa, Saaxil baad ka maqli doontaa, Hargeysadan aynu joogno ayaad ka maqli doontaa, hebel baa la dilay, lama hayo wax dilay. Marka wax walba in xilliga ay ku quman yihiin in laga hortago, in laga hortagaa loo baahan yahay. Arrinta gobolka Sool waa test, waa tijaabo wey. Tijaabadaas haddii ay xukuumaddu ku guulaysatana way aflaxaysaa, haddii ay ku guulaysan weydana waxay noqonaysaa in gobolka gacanteeda ka baxo. Intaan ka digaynana waata.
Xildhibaan, dilkan u dambeeya ilaa hadda ma jirtaa wax cida oo ilaa hadda ama loo ama lagu tuhmay ama cid ka dambeysay? Ilaa hadda ma jirta?
Xogta aan hayno ilaa hadda cid loo qabtay ma jirto. Ilaa haddeerto wax laleeyahay waxaasaa dilay ma jirto. Waa suuragal in ciidamada amnigu ay dabagal ku jiraan, waa suuragal, laakiin annaga kolley inta haddana soo gaadhay cid loo qabtay ma jirto. Xukuumadduna weli ma aysan sheegin in maaragtay dabagali jiro. Dabagalku markuu jirana lagama hor dhaco. Waxa fiican bal marka dabagalkaas lagu guulaystay ee lasoo qabto.
Mar haddii Mar haddii xildhibaan ay dilal horeba ay ka dhaceen oo ilaa haddaana cid loo soo qabanin arrintaa, oo madaxii commissionka uu ka mid ahaa, maxay markaasi isbeddelay sameynaysaa baaritaanka xilligan taagan ee xukuumadda sameynaysa?
Waata aan leenahay xukuumaddu way ka gaabisay. Waxa la doonayahay waxa weeyaan baaritaanka dadka shacabka ah ee deegaanka ee culaysku haysto, ee wiilkoodii iyo walaalkood iyo waalidkood dhimanayaan, falkan ay leeyihiin inaanu kaga daba tagno, iyaga lafahaantoodu dee kala dambeeya ee maanta hebel baa dhintay, shalay hebel baa dhintay, berrina hebel baa dhiman doona, ee ah inay ka tashadaan aayahooda. Ee ta loo baahan yahay in xukuumadda ku dhaqanto, ka daba tagto waxyaalaha ay dadkaasi usoo gudbiyaan. Odhan mayno yaysan la tashanin. Waxa weeye ciidan boliis baa jooga, barasaab baa gobolka jooga, maayar baa jooga, ciidan nabad sugidaa jooga. Kuwa lafahaantooda xogtooda waa inay ursadaan. Hay-adahaasna waxaan ka rajaynaynaa inay dadka deegaanka ee hadda isxilqaamay ay gacansaar fiican la leeyihiin, la wada shaqeeyo. Muhiimaddu waa amniga in la sugo. Ninkaa taliyaha booliiska iyo kaa taliyaha amniga ee nabad sugidda iyo kaa taliyaha kale ah iyo barasaabka iyo maayarka, nin walba waa target, nin walbaaba khatartaasuu ku jira, ciidamaa ilaalinaya. Marka inuu maanta ka hortago oo uu la shaqeeyo dadka deegaanka, ogaado meesha wax ka jiraan, wixii loo arko xalna aan laga gabanay lagu dhiirado. Intaa weeye muhiimaddu. Marka xukuumadda mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan aan ugu baaqaynaa, war tallaabo qurux badan, tallaabo aan dhaliilayna maaha inaad dad dirtaan, laakiin dadkii lasoo doortay ee deegaanka laga soo doortay ha ka mid ahaadeen dadka deegaanka tegaya. Wixii ha loo tago dadka hadda is urursaday iyo hay-adahaas ha lala xidhiidho. Tallaabooyinka ay idiin soo jeediyaan iyo waxyaalaha idinla wadaagaan aysan noqonin wax intaad la soo noqotaan Hargeysa ula soo noqotaan sanad iyo 2 sano iyo 3 sano oo dambe meel iska yaale. Ha noqdeen wax deegaanka marka aad tagtaan ay noqdaan waxyaalo ka fula Oo tallaabooyinka ugu horeeya laga qaado. Raggan haddeerto dee amniga jooga, wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, rag kaloo wasiir ahi ka mid yihiin. Horaanu ugu sheegnoo nidhi deegaanku wuxuu u baahan yahay in dowladnimada lagu daadejiyo u baahan yahay, in laga shaqeeyo u baahan yahay, laakiin waxaad moodaa inay dhegeysigoodu iyo ficilkoodu inay kala duwan yihiin.
Xildhibaan, waxaa jirta dilkan ugu dambeeyey xildhibaanka lagu dilay golaha deegaanka ka tirsanaa, ilaa hadda maadaamana cid dishay aan la sheegin oona cidna loo soo qabanin, arrintan ay tahay de arrin soo noqnoqotay marnaba, adigu xildhibaan ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda arrintani ma kala tashatay, mauna tagteen xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Sool?
Falkani run ahaan wuxuu ahaa fal cusub. Falkan falkii ka horreeyey de wasiirka waanu ugu tagnay, anagoo ugu tagnay oo kala hadlay, anigu specially aan idhi arrinta gobolka aan si khaasa ugala hadlay, deegaamada gobolka colaaduhu kusoo noqnoqday aan kala hadlay wasiirka. Annagoo arrinta aanu markii hore ugu tagnay arrin kale ahayd, laakiin arrintaana aan lafahanteeda kala hadalnay. Arrinta tan hadda waxaa la sameeyey guddiga arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa golihii sameeyey. Wadatashi Golaha wakiiladu.
Golihiina wakiilada.
Wadatashi baa noo socda guddigaas oo aanu ku dhex jirno oo ka dhex muuqano, inkastoo aanan guddiga ka mid ahayn, haddana aan gobolkii ka soo jeedo. Waa muhiim inaanu xogaha gobolka siino. Waa loo socdaa, waanu qorsheynaynaa inaanu u tagno. Tallaabooyinkan uu hadda qaaday ee la qaaday, madaxweynuhu qaaday ee uu ugu magacaabayo guddiyo inay tagaan meeshii wasiiraahina, waa tallaabo aan leenahay ha laga dhabeeyo, ha lagu dhiirado meesha la tago.
Arrinta dhibtu ay ka taagantahay waa kalsoonida aanay ka dhaxayn shacabkii iyo ciidamadii oo ilaa hadda la garan laayay ciddii dilka geysanaysay oo laysku tuurtuurayo. Aduu xildhibaan ahaan yaad is leedahay dilkaasi amaba dilalka noocana yaa geysanaya?
Waan arkaynaa dilalku sida ay hadda u dhacayaan. Wax la dilay oo aan la arkaynin kuma cusba deegaamada, especially deegaamada dadka Soomaalida ahi deegaan, gobollo badan oo kale ka dhaceen. Mudug bay ka dhaceen oo Soomaaliya, dalka Soomaaliya oo aan la soconayo, Gaalkacyay ka dhici jireen. De waxyaalaha ad arkaysidna qof baabuur loogu xidhay wax qarxa ayaa ku tusaya in waxaan yihiin organisation ka ballaaran sida loo malaynayo. Dilalka kan qofka intii la dabagalo baastoolada lagu dilayo ee gurigiisa hortiisa lagu dilayo ayaa iyaguna ka mid ah waxyaalaha ku tusaya in waxaan ay ka sal ballaaran yihiin sida loo malaynayo. Marka falalka noocan iyo deegaamo badan oo Soomaaliyeed ay ka dhaceen baa jiro, Gaalkacyo ka mid tahay, Garowe ka mid tahay. Tallaabooyin amni oo adag bay qaadeen, taan u baahana in la qaadana waa taas.
Ma is leedahay xildhibaan ahaan dilalkan waxa geysanaya cid kale oo gobolka soo faragelinaysa, hadday ahaato deegaanada gobolkaasi ku dhow amaba xuduudaha la wadaagaan, ma is leedahay?
Soomaalida waxay ku mahmahdaa gudinay haddaan barkay kugu jirin imaad goyseen. Waxaan qabnaa wax kastoo falka ka dhacaya meesha de qofii aan deegaan ka aqooni iskama yimaadeen, oo anigoo aan gobol aqoonin intaan tago wax falkama fulin kareen, mana tegi kareen. Laakiin waxa weeyaan wax ka soo horeeya, wax jooga, marka waa wax wada shaqaynaya oo loo baahan yahay in la helo meesha aasaaskiisa.
Dilalkani xildhibaan waynu ognahay inay gobolkii ku noqdeen wax dee in badan kusoo noqnoqday oo magaranaysaye ilaa haddana aan dad kala dilayo aan qofnaba loo soo qabanaynin. Adiguna waxaa tahay xildhibaan gobolkii laga soo doortay. Maxaa xildhibaan kaaga qorshaysan in arrimaha noocaasi aad daba gashid, maadaama xildhibaan cusubna tahay, in arrimaha noocaasi daba gashaan oo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka aad kala kaashatid oo bal qaabkii nidaamka loo bedeli lahaa oo arrimahan aad xogahan aad u ogaan lahayd?
Waa muhiim, waa waxayna loo soo doortay run ahaan. Waxaan soo dhoweynaynaa abaabulkan haddeerta run ahaan ay dadku wadaan. Waxaan samaynay baaqiyo kuwan ka horreeyey oo aan leenahay dadka deegaanku dee nabadooda ha ilaashadeen. Waan ku celinaynaa waxyaalaha la yaab kale weliba de hadda soo baxay waxa weeyaan qof gurigiisii lagu hordilayo, ubadkiisii iyo reerkiisii lagu hordilayo. Dhaqan deegaanka ma ahayn, dhaqan deegaanka ku cusub weeyaan waxyaalaha noocaan ahi. Marka abaabulada hadda la wado waan kala shaqaynaynaa dadka deegaanka, waan ka warhaynaa, waan xoojinaynaa. Waxaanu rabnaa in wax cadi ka soo baxaan oo xogi ka soo baxdo. Xogtii bay gacanta ku hayaan. Falalkan waxaa ka dambeeya, tuhunka ka iman karaya iyo waxa xal u noqon karaya waan kala shaqaynaynaa. Xukuumaddana waa waxaan ugu baaqayno in si wada jira looga wada shaqeeyo haddii la doonayo deegaanku inuu amni noqdo. Haddii kaleeto Maalinba laba qof ha loo diro oo intay tagaanoo bil ama 2 wiig soo joogaan ha iska soo noqdeenoo markaa waxooduna ha noqdeen warqado lagu daadiyo qashinka. Tallaabo cad bay u baahan tahay maanta Sooloo la qaado. Fal xanuun badan bay u baahan tahay oo la fuliyo. Uma baahna hadal, uma baahna tegis iyo booqasho, uma baahna go'aan in lala tagay u baahan tahay.
Xildhibaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maadaamaad xildhibaanadii golaha wakiilana aad ka tirsan tahay, xildhibaan gobolkii Sool aad ka tirsan tahay oo kasoo baxay, mas-uuliyiinta gobolka Sool ma idinku jirtaa qorshaha inaad la xisaabtantaan oo aada u yeedhaan oo aada arrimahani wax ka weydiisaan?
Mas-uuliyiinta waa wasiiro la doortay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inay deegaanka amnigiisa iyo dee dowladdii iyagaa ku jira iyo dhinacii xukuumadda ee fulinta iyagaa la jooga, mas-uuliyaddooda weeyaan. Waa nasiib xumo inuusan raggii wasiirada ahaa oo de golaha ku matelayay, fulinta ku matelayay, ilaa hadda cid ka hadashay arrimahaasi aysan jirin. Loo baahnaa inay ka hadlaan, waan ku dhaliilaynaa. Tallaabooyin adagoo amni inay qaadaanna waa loo baahan yahay, dadka deegaankooda inay ku xidhmaanna waa loo baahan yahay. Taariikhda sheegi doonta, taariikhda sheegi doonta. Haddana waa kuwa gobolkii loo dirayo. Waxaa la doonayaa de marar hore oo fala noocan oo kale ay dhaceenna waa loo diray. Marka waxaan leenahay siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin amniga deegaanka iyo amniga qaranka kala duwanaansho ma qabo. Hebel xisbi hebel buu ka soo baxaye ha layska riixo iyo yaan lala tashan iyo yaan lala hadlin ma taalo. Ay maanta xaalad amni weeyaan, qof kastoo wax ka gelaya iyo mas-uul kastoo looga baahan yahay waa loo baahan yahay. Wasiiradana waa la xisaabtamaynaa, shacabkuna waa la xisaabtamaya reer Sool.
Xildhibaane, waxaa jirta adeegyadii bulshadoo kale waxaa sheegtay inaanay haba yaraateen wax badan oo ka jiraan jirin. Maxaad maanta odhan kartaa dhinacii adeegyadii looga baahnaa inay xukuumadda ay wax ka qabato aada ugu dhaliilaysa inaanay deegaanka ka hirgelin?
Dhinac walba gobolka waad ogtihiinoo maanta haddii qof dhaawacmo ama wax gaadhaan waxaa loola soo cararaa Burco iyo Hargeysa loola soo cararaa ama meelo kale loola cararaa, gobollo kalea la geeyaa. Dhinac walba oo la eego adeegyada way ku liidataa. Waa waxyaalaha keenaya inuu lumo gripkii ama isuhayntii shacabka iyo dowladnimada. Gobolka dowladdii hore ee madaxweyne Siilaanyo aan filaya inay ahayd waxay ka fulisay dhowr waday ka fulisay magaalada dhexdeeda. Ma hubo in bajetkaasi uu ka yimid 2% iyo in hay-ada ku caawiyeen. Runtii maanta dadku qodobka qure ay tilmaamaan ay yidhaahdaan lagu xasuusto Somaliland laleeyahay waxbay qabatay, jidadkaasaa ka mid a. Marka dadku wuu isbedelaya, wacyigu isbedelaya, waxa deegaanka la geliyo ayaa dadka garaadkooduna la koraya. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa gobolkaas Sool waa gobol aynu ognahay xaaladiisa amni, muhiimadda uu Somaliland u leeyahay, inay Somaliland isugu tagtaan u baahnahay gobolka oo dhinaciisa amniga laysugu tago, dhinaciisa horumarintana laysugu tago. Waxyaalihan maalintii dhaweetay arrimaha shaqaalaha iyo xeerka shaqaalaha aan kaga hadlaynay ee aanu lahayn waxay u baahan yihiin kooto shaqaale in loo xidho gobollada noocaas.
Xeerkaa shaqaalaha laftiisa maalmihii ugu dambeeyey wedinkii ka doodayey kuwa furayba kala fadhiyadiinii ugu horreeyey, bal ka waran qaabka shaqaalaha deegaankaas sidee bay kaga jiraan dowladda?
Sida aan sheegayey, shaqaalaha deegaankaas waa gobolka ugu shaqaalaha yara gobol dowladeed. Example, aniga dadka isoo doortaana kumaba jiraanba shaqaalaha dowladda, sidaan golaha dhexdeeda ka sheegay. Waa waxyaalaha keenaysa inaysan dowladnimada iyo xidhiirka dowladnimadu uu gobolka ka furfurmo. Marka dee waxaa jira gobollada dhaqaalahoodu liito, waa la kabaayo, kaabis dhaqaalaha jirta. Marka in kaabis shaqaale la sameeyo oo kaabis dhaqaale la sameeyo oo kaabis amni la sameeyo. Somaliland haddii ay doonayso inay noqoto qaran hana qaada, haddii ay doonayso dal la aqoonsado, carqaladda inoogu weyne ayna haysataa maanta waa gobolka iyo xadadkiisa iyo horumarkiisa iyo inaynu dadka dowladnimada ka daadejino. Xaggiisa horumarinta ha laysugu tago, dhinaciisa amniga ha laysugu tago, dhinac walba oo gobolkaasa Somaliland ha ka midowdo. Uma baahna xoog, uma baahna ciidan, waxay u baahan tahay in dadka la maalgeliyo u baahan tahay, in gobolka gobollada kale lasoo gaarsiiyo u baahan tahay. Dhinaca waxbarashaday ka liitaan, dhinaca biyahay ka liitaan, dhinaca caafimaadkay ka liitaan, iyo taa ugu dambeysa oo ah arrimaha runtii xanuunka badan ee dhinaca amniga, oo maanta gobolkayga haddaan tago aanan si xora u socon karin. Hargeysa marka aan imaadana aanan u baahnayn waardiye, marka aan maanta baxay aan gobolkaygii tegayana aan u baahanahay ciidan iyo ilaaliya. Dee taasaaba tusaale u ah in maanta ay Somaliland gobolkaas.
Xukuumado kala duwan baa xildhibaan soo maray dalka.
Bal maamuladaasi gobolkaad ka soo jeedid, keebaad is leedahay intii ay joogeen dhinaca ammaanka gobolkaas uu ka horumar?
Xilligii ina Riyaale runtii dilalku ma jirin ama wayba yaraayeenba, iyadoo xataa la ogyahay in shabakad argagixisa ay markaa weliba gobolka soo gashay oo ay taarget garaynaysay dadka mas'uuliyiinta. Haddana markaa xukuumaddii markaa jirtay oo uu barasaabka ka ahaa, Allah u naxariistay, Cali Sandulle Cali Maxamuud Axmed, tallaabo qurux badan bay ka qaado, amni bay sugtay. Waxaanu xasuusanaa inay dadka xataa kaga qaadi jireen tooreyaha iyo burarka laga qaadi jiray. Marka arrintaa dhinacaas waan filaya dee inuu ahaa madaxweyne ka soo jeeday dhinaca arrimaha dabagalka iyo sirdoonka. Arrintaa aad buu u xoojiyey. Falal badan oo laga hortegi jiray baa jira, falal badan oo iyadoo lasoo wado la ogaan jiray baa jira. Xukuumaddii ka dambeysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyaduna tallaabooyin horumarineed oo xoogaa la taaban karo ayay iyaduna qaaday, inkastoo markii dambe tallaabooyinkaasi iyo dhaqaalihii loo qoondeeyey uu meesha ka baxay oo siyaalo kale loo isticmaalay oo madaxtooyadu maamulatay. Haddana waxyaalo horumarina oo ay dadku run ahaan soo jiito ay yidhahdaan ceel hebel baa la qoday, iskool hebel baa la dhisay, laamigaasaa la sameeyey iyo didiile leh ayay samaysay. Laakiin xukuumadda Muuse intii ay timid gaabis tiro badan oo dhinac walbaa dhacay. Waxaana muuqata annagaa gobolka ka soo jeedna, annagaa mar walba tegaynay, xaaladda dowladdii xukuumaddii tan ka horreysay iyo tamaanta amniga deegaanka iyo horumarka deegaanku isku mid maaha. Tallaabo ka duwan taas.
Waxaad leedahay Xukuumadii hore baa wax badan ka qabtay, balse xukuumaddan
Wax badan ma odhan karno, waxbay ka qabteen, waxbay ka qabteen. Maanta Somaliland cid kasta haddaad wareysatid, haddaad dadka reer Maroodi Jeex, reer Awdal, Reer Awdal, reer walba haddaad u tagtid, aad gobol walba aad u tagtid oo tiraahdo maanta gobolkee Somaliland ugu liita ama ugu dambeeya, cid walba way tilmaamaysaa.
Balse ciidamadu sidan ma ku ahayn, xildhibaan? Gudaha magaalada.
Waxaynu u baahannahay marka gobolka aynu arkayno inuu gobolladii ka dambeeyo inaynu isugu tagno. Sidee la isugu tegi karaa? In amnigiisa la isugu tago oo amnigiisa la sugo. Waxaynu u baahannahay in horumarintiisa la sugo, in shaqaalayntiisa la sugo, in dadkaasi la dareensiiyo in xukuumadda Somaliland aan laga lahayn ay wax ku leeyihiin dowladnimada, wax ku leeyihiin calanka, wax ku leeyihiin. Intaa in la dareensiiyo u baahan yihiin. Waxaana dareensiin kara oo howlaha ka shaqayn kara siyaasad cad oo ay hormuud ka tahay xukuumadda markaa jirtay.
Marka waa cid baa wax u diidan baad, xildhibaan, leedahay?
Waa gaabis, waa gaabis, waxba ma jiraan, wax badan ma jiraan. Marka waa gaabis. Haddii aan wax loo diidanayn dee maalin walba intii dili dhaco lama odhan, lama yidhaahdeen cid aan la garanayn ayaa falkaa geysatay.
Marka yaa odhanaya imanka lama garanayo?
Dee Xukuumaddaa la rabay soo maaha?
Dadkan odhanaya waayo.
Iyadoon baa la rabaa inay keento, soo maaha waxa dilay?
Mas-uuliyiinta gobolka saa yidhi marka.
Cid walba oo ku metasha meesha, cid loo hayaahay ma jirto, cid loo qabtay ma jirto, cid laleeyahay hebel baa lagu daba taagan yahay ama tuhunkaasaa jira ayna ma jiraan. Intaasoo mas-uul baana la dilay. Kii sirdoonkaa la dilay, kii maxkamaddaa la dilay, baabuurkiisa loogu xidhay bahal, kii sirdoonkaa ka horreeyay oo guri sida la ii sheegay arrin dabin ah loo dhigay oo ay dee kolley iyaganbaa ka warhaya nimankaa siyaasiyiinta sirdoonka ahi. Kii ka dambeeyey maxkamadda baabuurkiisa wax loogu xidhay, kii hadda ku xigay gurigiisii oo aan waxbaba u jirin meesha ciidamada oo ah checkpoint ama ay ciidamadu joogeen baa lagu dilay oo aan tallaabo laga qaadin. Mas-uulkan ugu dambeeyey.
Dadku ma xukuumadda way eedeynayaan markaas deegaanka?
Yes, of course. Waa la eedeynaya, xukuumaddaa la eedeynayaa waxqabadka.
Marka ma waxay leeyihin xukuumadda ka dambaysa daliilkan dhacay?
Odhan mayno, odhan mayno sidaa. Way jiraan tuhun badan oo iska asili, laakiin annagu mas-uuliyiin baanu nahay, gobolkan ka soo jeednaa. Waanu ognahay inaysan xukuumaddu ka dambaynin falalka noocana. Waanu ognahay inay xukuumaddu doonayso in meeshu amni noqoto, laakiin jidkii ay u mari lahayd ayaysan haynin. Ta ka khaldani waa taa. Marka xukuumaddu waxay ka gaabisay xaaladeedii amni, iyadu geysan mayso falkan. Shacabka reer Sool waxaan leeyahay, aan rabaa inaan aan idhaahdo, ma aaminsanin in xukuumaddu ay tahay waxa ka dambeeya falalka kana geysanaya. Waa fikir ka yimid meel kale oo la doonayo in dadka lagu jahawareeriyo ama dowladda iyo iyaga la iskaga hor keeno. Xaqiiqiyan fikirka noocaasi, ama laga yaababa dadka falkan geysanaya inay yihiin propaganda ay suuqa kusii daysteen oo laleeyahay nimankan jooga ayaa waxaan geysanaya, oo ay u soo qaadanayaan waxaana la geystay, maxaa wax looga qaban waayey? Marka xukuumadda la rabay dee inay jaaniska ka faa'iidaysato, ay ka hortagto waxyaalaha noocaas ee dhacaya, tagto meesha, wax qabato, tusto dadka inay la safan tahay aysan ka safnayn, gasho gudaha, soo qabato wixii falkan geystay, maxkamadayso, lagu qaado xukunka uu istaagay. Intaan uga baahnay waa inta.
Arrimaha noocaas oo kale markay dhacaan ama dilalku, inta badan bulshada deegaanka oo mudaharaaday samaysaa, sidoo kale waxay la soo baxaan hadday doonaan calanka Soomaaliya oo kale. Taa lafteeda saad aragta, xildhibaan?
Waa keenaysaa Marka aad xukuumadii meel joogto oo xukuumaddu ay waxba qaban weydo, falalka noocan ay dhacaan oo mid aysan ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, ay soo noqnoqdaan, dadku inay boqolaal calan la soo baxaan, inay mudaharaadaan, waxaasoo dhan way imanaysaa. Waa waxyaalaha aan leenahay.
Taasi meel iska horkeenin bulshadii iyo ciidankii iyo dowladda meesha ka jirta.
Of course way iska horkeenaysaa, way iska horkeenaysaa, laakiin muhiimadda ka dambaysa lama eego dadku calan la soo baxaya, waxaa la eegaa muxuu yahay eybka ka dambeeya dadkan u soo baxeen. Dadku waxay u soo baxeen waxa weeyaan xukuumaday ama meesha ka taga ama wax qabta. Muhiimadda ka dambaysa waa intaa dadku intay u socdaan waa inta.
Miyaanay xildhibaan taasi ka habboonayn inay calanka Somaliland qaataan oo ay caadi u muujiyaan oo ay bulshada ay mas'uuliyiinta si wanaagsan ula hadlaan?
Waa suuragal in dad dana khaasihi leh ama dadkaa waxaan ka dambeeya ayba ay yihiin dadka calamada la soo baxayo ka dambeeyaan, laakiin waa falka la rabo xukuumaddu inay qaado, inay ogaato, inay garato dadka kale waxay u soo baxayaan inay tahay un amnigooda in la ilaaliyo.
Hore waxaa u jirtay dad dhalinyaro oo calanka Soomaaliya oo kale lagu xidhay, balse aad aragtay xildhibaan oo deegaan la keenay, laga soo qaaday gobolka Sool oo halkan lagu.
Reer Somaliland baynu nahay, reer Soomaaliya ma nihin. Inagu reer Somaliland baynu nahay. Calanka Soomaaliya waynu ka soo guurnay. Calankeenu waa calankaas uu ku xardhan yahay tawxiidku ku xardhan yahay, kaasaynu leenahay. Kaynu u baahanay inaynu la soo baxnaa waa isaga, kala doonaya inaynu isku difaacanahay waa isaga. Haddii ay dhacaan falalka noocaasa oo laga yaabo dhalinyar inay iska soo baxaanoo aad arkaysaan social mediaha inuu iska noqday wuxuun iska dhex ordaya, waxaan qabnaa in xukuumaddu ay si kale dadka u wacyigeliso. Xal noqon mayso wiil yar oo calan halkaa kala soo baxay in intii lasoo qaado in Madheere la keeno ama gobolka gobol aan ahayn. Gobolka xabsiyuu leeyahay, si kaloo dadka loo wacyigeliyaa jira. Waxaas oo dhan marka laysku soo wada duubo waa dhaliilaha dowladda ku xeeran ee aanu leenahay. Sool waxay u baahan tahay maamul daadejin. Haddii xukuumaddu u baahan tahay inaan u fasirno ereyga maamul daadejintana, waan u geyn doonaa isagoo qoraala oo tafatiran oo qaybo badan leh ayaan la wadaagi doonaa haddii aysan fahamsanayn maamul daadejinta gobolka u baahan.
Shir baad sheegtay xildhibaan, marka waxgaradkii deegaanku ay qabsanayaan shirkaasi, kalsooni intee le'eg baad xildhibaan ku qabtaa in ay wax badan ka bedeli doonto dilalkaasi ama loo ogaado bulshada dadka la laynay?
Shirar ka socdaahi maaha shirar fal geysanaya ama ficil geynaya oo iyagu qabanaya wixii falka geysanaya, laakiin waxa weeyaan war dadkii deegaankaa nahay, culaysyaa jira, waxaan dhaliilaynaa xukuumaddii inaysan kaalinteedii gudanaynin, miyaynu iska fadhinaayo eeganaa mise waynu isu nimaadnaa? Waxaa la go'aamiyey oo hormuud u noqday Khayr Alhasiya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu isugu yeedho dadkii gobolka, inuu yidhahdo walbar aynu arrimahan ka tashano. Marka waa tallaabo qurux badan, waanu soo dhoweynaynaa. Muhiimadda ka soo baxaysaana waxa weeyaan in la iswaraysto oo la yidhaahdo maxaa inaga khaldan, xaggee wax ka jiraan, tuhunku xaggee buu ku xeeran yahay, xogta ay ururiyeen iyo waxa ay soo ururiyeenna weeye waxa loo baahan yahay marka inay soo gudbiyaan, inay xukuumadda u soo gudbiyaan waa muhiim.
Ma dowladda kaga tashanayaan marka?
Raggan hadda tegaya ee loo magacaabayna inay waataan hore u sheegayo inay iyaga u tagaan, ogaadaan bal waxaa jira. Cudurka marka la helaa dawadiisa la helaa. Way soo heli karaan iyagoo way odhan karaan tuhunkaasaa nagu jira, sidaasaa nagu jirta, xukuumadday u gudbinayaan. Xukuumadda la rabaa markaa inay arrimaha noocaas ee yimaada ee iyaga soo gaadha inay markaa iyadu qorshe u samayso, ay ku baadhaso waxaan loo soo gudbiyey, way ku xalinayso.
Maadaama xildhibaan arrintan ay cabasho ay abuureyso, maadaama mas'uulkii gurigiisa lagu hordilayo, intee loo kalsooni darro amaba cabsi ayay ku abuureysaa mas'uuliyiintii deegaanka, xildhibaan ha noqoto dadkii haldoor?
Way ku abuuraysaa. De waxay gaadhaysaa in heer ninka mas'uulka ee gobolka loo magacaabahay uu amni darro awgeed uga boqo oo yidhaahdo tegiba maayo. Way dhici doontaa haddaan hadda laga hortegin. Waxaa suuragala kuwa joogaa inay ka soo yaacaan. Waxaa suuragala dadka iyaga mas'uuliyiinta ah ee lasoo doortay, xildhibaanada ahee deegaanka ku matelaya, codkooda ku fadhiya, ee la doonaya inay xuquuqdooda difaacaan, u socdo uun xuquuqdooda inay difaacaan, aan ahayn siyaasiyiin xukuumad ku jirta ama dowlad ku jirta aan ahayn, in ay nagu noqoto khatar inaanu tagno deegaankoona baqdin geliso. Wayna jirtaa run ahaan dee baqdinta noocaasiyo waata keenaysa maanta in xildhibaan kasta oo naga mid oo meesha tagaaba uu kaxaysanayo ciidan ilaaliya.
Ma tegeysa adu?
Waa tegaya, waa tegaya.
Marka waxaad ka qayb galaysaa shirkan lagu dhawaaqayo?
Xukuumaddu de kolley iyadaa dad magacaabatay, iyadaa socota. Waata aan hadda leenahay war arrinta salkaas sidaa laga salballaadhiyo dadka deegaanka laga soo doortay, laakiin annagu waa tegaynaa. Dadkaana soo doortay ee deegaanka joogay is abaabulay waanu u tegaynaa, bal xogta ay wadaan waanu ogaanaynaa, waanu maaragtay soo qaadanaa, waanu keenaynaa golaha baarlamaanka iyo hay'adaha ay khusaysana waa u soo gudbin doonaa idamka.
Kalsooni intee le'eg baad xildhibaan ku qabtaa In guddiyadan la magacaabay in ay xaqiiqo ka gaadhaan dilalkan ka dhacay gobolka?
Xaqiiqadu way iska adag tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in xogaha ay helaan, xogta ay helaan, sida ay uga howlgalaan ayuunbaa keenaysaa xalka deegaanku. Marka haddii xog lagu siiyo, aad xogtii iska sahlatid, ama ay noqoto wax qoraal ahoo warqad lagu qoray, ama wax intay ragga afka iska yidhaahdeen aan dhaafinba oo golayaashii meelihii loogu talagelaya aan gaadhin, dee meesheeday ku baaba'aysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay ragga la dirayaa inay noqdaan go'aan qaadashadu way xanuun badan tahay, waxaa laga yaabaa inaysan dadka wada qancin, laakiin markaad ogaatid cudurku meeshuu jiro in la daweeyo waa loo baahan
Haddii waxba xukuumaddu arrintan ay waxba ka sal gaari weydo dilalkan ka dhacaya, maxay idin qorshaysa?
yahay. Ka fursan mayso de sidaa maantaba la isugu yeedhay dadka deegaanku inay shirarkooda badiyaan, inay xoojiyaan, inay iyagu sida ay xal u arkaan, hadday noqonayso inay amnigooda ilaashadaan, sida culimmaduba shalay ugu baaqaysay lahayd, war qoryihiina qaato idinku isdifaaca ay lahayd.
Marka waxaad leedahay ciidamay samaysanaya.
Ka fursan mayso haddii amniga la sugi waayo, ciidamada iyo dadka jooga ay sugi waayaan, ka fursan mayso dadku inay isdifaacaan, inay amnigooda ilaashadaan. Maaha in xukuumadda duulaan lagu yahay, tayad amniga iyagaa ku jira. Sababtoo maanta haddii aan ognahay in amniga deegaanku cid dadka deegaanku ay gacanta ku hayaan oo dadkii aanu soo doortay ay yidhaahdaan deegaankii ay ilaalinayaan waxa falalka noocaasa geysanaya, oo marka aanu tagno aanan u baahnayn ciidan, dee maxaad ku diidaysaa? Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan muhiimadda ahi intaysan gaadhin in dadku qoryahooda la soo baxaan, intaysan gaadhin in dadka shacabka ahi iyagu ay dowladda ka aamin baxaan ama ay yidhahdaan dowladda waxqabadkeeda u arkaan si kaloo aysan iyagu odhan annagaa la wareegana amnigii gacanteeda kula wareegana, halka ayaan la gaadhsiinin. Waa meesha ugu adag ee la gaadhsiin karo dadka deegaanka, waan ka digana in la gaadhsiiyo, laakiin waxaan shaka ku jirin haddii waxba laga qaban waayo inay gaadhsiiso.
Mas'uuliyiin deegaankaasi ka soo jeeda, aada xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sool, waxay ku baaqeen madaxweynaha ku baaqeen in mas'uuliyiinta xilalka ka haysa gobolkaasi uu ka soo bedelo oo ugu bedelo mas'uuliyiin kale oo amniga gobolka ka shaqeysa. Adiguma kuu muuqataa sabab mas'uuliyiintaasi loo bedelo?
Ma qabo in la bedelo. Ninkii dhaliilla waa la bedelayaa, qofkii waxqabad xumo ku caddaato waa la bedelayaa. Qofka in shaqadiisa lagu qiimeeyaa muhiima. Arrimahan taagan maanta waxaan qabnaa example, haddii hay'adda sirdoonku ay meesha joogto, madaxdeedu joogaan, haddii waxaan u malaynayaa xogaha isoo gaadhayay sanad gudihiiba dhowr mas'uuloo sirdoonka isaga kala dambeeyeen deegaanka. Marka taasoo kale jirta, waxa weeye mas'uulku isagoon waxbaba fahminba oon ogaanin deegaanka runtii waxa ka jira ee dhabta isagoon ogaanin ayaa markiiba waxa isbedelaya dhacaysa in laga soo bedelo. Markuu xogtii bilaabo inuu dadkii deegaanka fahmo, inuu meelihii garto in meesha wax ka jiraan iyo tuhunka uu dabagal ku sameeyo, ayaa markiiba waxaa dhacaysa haddana in la soo bedelo. Marka waxaan qabnaa in la empower gareeyo dadka mas'uuliyiinta, in mas'uuliyiinta deegaanka joogta ee hadda xilalka haysa ninkaan xilkiisa gudan karinna la soo bedelo, la geeyo rag mas'uuliyiin oo adag oo xilkooda gudan kara, weliba qaybta dabagalka, laakiin dad deegaanka yaqaana, loona daayo muddo badan.
Qofka lagu soo bedelo meel halka kasii wadi karan.
Arrimahaas oo kale waa arrinta qofka la siiyo 5 sano oo balaana, 4 sano oo balaana. Ma aha anigoo madaxweynaha inaan idhaahdo 5 jeer baan bedelaya ama intaan xukuumadda joogaad joogaysaa. Waxa weeye gobolka amnigiisa marka la sugayo waxaa loo baahan yahay in ninkaa loo daayo. Hadduu amniga ku fashilmo oo waxba ka qaban waayo, waa laga soo bedelaya, waa la samaynaya. Laakiin sida dhacaysa in mas'uul 6 bilood xilka hayay oo markaa laga yaabo in signals uu helay, signals in markaa durba la soo bedelo, mid kale la geeyo, kii kale isagoo 2 bilood jooga la yidhaha waa la bedelay, ma qabno fikirka. Ha la geeyo mas'uuliyiin xilka u qalba, hana loo daayo inay waqti fiican qaataan. Ninkii mas'uulka ninkii xilkiisa qabsan waaya in laga bedelo marka.
Mas-uuliyiin xildhibaan, mas'uuliyiinta gobolka Sool xilalka ka haya maana ahayn mas'uuliyiin deegaanka ka soo jeeda?
Waa isku jir wey, deegaanka qaar ka soo jeediya, qaadan ka soo jeedinba waa jiraan. Waa gobol Somaliland ka mid a, cid walba oo reer Somaliland xaq bay u leedahay inay ka shaqeyso. Marka cid uu ka xaniban yahay ma jirto sida gobollada kale ee dalkaba. Marka waa isku jir wey.
Xildhibaan, guntii iyo gabagabadii baynu ku dhownahay barnaamijkan gaarkaa aanu kaa qabanay. Fariintaad u diraysa maxay tahay xukuumadda iyo weliba gobolkii lagaa soo doortay?
Xukuumadda waxaan u dirayaa, aan ku celinaya aan fariimihii hore aan farayay, inay tahay xukuumaddu inay ogaato in gobolka Sool uu yahay gobolka ugu amniga xun, inuu yahay gobolka ugu horumarinta liita, inuu gobolku u baahan yahay dowladnimo, in dowladnimada gobolka lagu daadejiyo, In mas-uuliyiinta loo magacaabayaahi ay noqdaan mas-uuliyiin ku xidhan dadka oo dadka deegaanku ay doonayaan, aysan noqonin dadu iska caashaqo madaxweynaha ama mas-uulka markaa jooga uu iska caashaqo u noqdo, aysan noqonin dad deegaanka wax ka bedeli kara ay noqdaan. Xukuumadda taasaan ugu baaqana. Waxaan ugu baaqaynaa falalka noocan inay dhacaan markiiba inay hay-adahooda amniga, hay-adahooda booliiska kula xisaabtamaan oo ay hay-adahaasi ogaadaan cid ku daba taagan arrinta tan inay jiraan oo aysan dhicinin in fal noocan ay dhacaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inaysan falalka isku dayin marka ay dhacayaan inay yidhaahdaan markaasaanu ka daba tegaynaa, inay isku dayaan inay ka hortagaan. Gobolku sidaanu sheegay waa gobol isku isira, waa gobol kooban oo gobollada kale ka kooban. Magaaladiisu Laascaanood baan ka hadlaya, waa magaalo wax amnigeeda si sahlan loo sugi karayo. Falku intuusan dhicin ha laga hortago. Markii arrimahan oo kaleeto loo baahan yahay in deegaanka xaaladihiisa la ogaadana, ha lala tashado dadka deegaanka oo ay kamid yihiin dadka is abaabulay, ha lala tashado dadka lasoo doortay deegaanka ee ku xidhan dadka deegaanka ee ah dadkii codka deegaanka ku fadhiya golayaasha. Dhinaca kale, shacabka reer Sool waxaan uga baaqayaa inay amnigooda ilaashadaan. Sidaan hore u sheegay, gudinay haddaan maxaa la yidhi daabkay kugu jirin ayuu yidhahdaa imaad goyseen. Haddii arrintaas dad inaga mid ihi aysan lug ku lahayn, haddii aysan dejinaynin, haddii aysan guryaha ka kiraynaynin, haddii aysan dhaqdhaqaaqooda iyo howlahooda ka qayb qaadanaynin dadkaa wax dilaya, haddii marka ay falka geystaan aysan iyagu soo qarinaynin, haddii aysan xogta la wadaagaynin ciidamada, haddii aysan marka ciidamadu falgalka samaynayaan ee ay howlgalka ku jiraan dhagax lagala hor imanayo, waxaasoo dhan ma aha wax ina caawinaya. Waa waxyaalaha loo baahan yahay in laga hortago, waa waxyaalaha loo baahan yahay inaynu xukuumadda kula shaqayno. Maanta xukuumad baa joogta, maamul baa jooga, xukuumadda halala shaqeeyo, maamulka halala shaqeeyo. Marka falalka noocan ahi dhacaana yaan lagu soo banaanbixin oo lagu soo banaanbixin oo maaragtay falal kasi khatar badan la geysanayn oo ay suuragal tahay inay dabada ka riixayaan dadkii falkan geystay oo wax ku carqaladaynaya. Yaan laga xanimin ciidamada booliisku falgalka iyo howlgalka ay wadaan oo suuragal tahay inay markaa baabuurkii ama shakhsiyaadkii waxa geystay ay daba joogaan. Waxaan idinku baaqaynaa amniga waynu ka shaqayn karnaa. Nin walowba gurigaaga waad garanaysaa dadka jooga, inta degan, waxa yaala, booliiska la wadaag, booliiska la wadaag. Haddii aadan samaynin, maanta hebel baa dhintay, beri hebel baa dhintay, maalinta dambena ama adigaa dhimanaya ama wiil walaalkaaya ama in adeerka ama ehelkaabaa dhimanaya. Marka amniga aynu ka wada shaqayno dhammaanteen, gobolkan aynu ku soo celino siduu ahaan jiray ee ahayd gobol nabadeed.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka. Waxaa noogu martay ah Xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka Sool, isla markaasna kasoo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xildhibaan, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna barnaamijkaasi aadna siisay. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid a isugu iman doono, waa aniga Cumar Cali Ducale Cumar Shabaasha, waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.